Subax wanaagsan, waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkan haddaa inta badan aragtaan qof kasta oo Laascaano ku cusub inuu isku sawiro, waxaa la yidhahdaa taalada shahaadada. Haddii aan iyada ku hormaro, ilaa toddoba dhalinyaro ah ayaa ku nafwaayey oo ka mid yahay Cabdishakuur, oo hadda Cabdishakuur Axmed Salaad oo sawirkiisu hal ka muuqdo. Cabdishakuur waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood isaga oo sita calanka Soomaaliya oo u bannaan baxaya oo doonaya midnimada Soomaaliya, ayaa ciidamada Somaliland si bareera u toogteen xilli calanka Somaliland ay ku sugnayd oo xitaa shacabkaasi la leynayay cashuurta laga qaadayey ayaa ciidamada rasaastii lagu soo gaday cashuurtii dadka Laascaanood laga qaaday waxay u adeegsadeen isla shacabkii, iyadoo ay muuqanaysay in tiknikada waaweyn iyo dabaabaadka loo isticmaalayay shacab banaanbaxayay.
Furimaha dagaalka hala aado, furimaha dagaalka. Ciidamada SSC ee geesiyiinta waxaa laga codsanayaa dhammaantood inay aadaan furimaha dagaalka. Furimaha dagaalka inay aadaan baa laga codsanayaa. Ciidamada furinta ha u baxeen. Qof shacaba oo bilaa qorina laguma arki karo furimaha dagaalka. Gaadiidka gaashaamani dhaawaca ma soo qaadi karaan. Dhaawaca waa soo qaadaya gaadiidka shacabka iyo ambalaasada ee loo amray ayaa soo qaadaya dhaawaca. Goobaha dagaalka ha la xoojiyo, goobaha dagaalka ha la xoojiyo, goobaha dagaalka ha la xoojiyo, goobaha dagaalka ha la xoojiyo. Loo baneeyo gaadiidka ambalaasyada meelaha ay istaagayaan ee aan xabaddu ka gaadhaynin waa in loogu soo dhaweeyaa dhaawacyada. Kadib dagaalka horaha ka galo gaariga gaashaamani. Furimaha dagaalka ha la xoojiyo, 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 furimaha dagaalka ha la xoojiyo.
Magaalada Laascaanood bishii ugu dambeysay waxaa ka socday dagaal dadka deegaanku ay kula jireen ciidanka Somaliland, taasi ay ku doonayeen inay kaga baxaan deegaamadooda, iyadoo oo la raadinayey in dadka Soomaaliyeed ay rabaan inaan Soomaaliya kala goyn, laakiin Somaliland ay rabtay inay xoogga saarto in ciidamadaasi ay kala wareegto, laakiin ciidamada SSC ee dadka deegaanka ayaa ku dhabar adeygay oo u adkaystay inay Somaliland ka fogeeyaan magaalada, iyadoona meelo badan oo awal ku jiraan laga qabsaday. Sida la sheegayo hadda saaka waxaa dagaaladu ka socdaa goobihii koobnaa ee ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Gawaarida aad arkayseen ee dhex maraysa suuqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay kicinayaan ama ay dhiirigelinayaan shacabka, maadaama meesha tan ay ku dagaalamayaan shacabka dadka deegaanka ah iyo Somaliland. Waxaa dagaalka la gelinaya dadka shacabka oo meheradaha fadhiya, iyagoo la amrayo inay dagaalka galaan. Gawaaridaasi ayaa dhiirigelinaysa, iyadoo la leeyahay ambalaasyada iyo gaadiidka sida dhaawacyada in dadka loo furo. Saaka waxaa dagaaladu ay ka socdaan deegaamo kooban, iyadoo magaalada laga fogeeyey oo hadda ay joogsatay madaafiicdii maalmihii ugu dambeysay ama toddobadii casho ugu horreysay dagaalka ay Somaliland ku duqeynaysay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin la xidhiidha magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinkii Somaliland ay ka geysatay, annagoo idin tusi doona dhulkii dumay, dadkii la waxyeeleeyey iyo dhammaanba xogaha la xidhiidha tacadiyadii Somaliland ay ka geysatay gobolka Sool.